Baa jirtay nimankaasi maalintii baaqa ay soo saareen ismada Cali Saleebaan ee gobolka Bari iyo ismadii kale ee deegaanka la degay oo bahwadaagta ay ahaayeen oo deegaanka ay wada deganaayeen oo isku mantaqada ahaayeen, waatay warqadda ku raaceen oo ay hadalkaa ta'kiidiyeen oo yidhaahdeen ismadaasi qodobkay soo saareen waa ku raacnay, waa ku taageernay, New Puntland baana dhisi doonaa.
Ismada gobolka Nugaal iyo ismada tan iyo nimankan way wada socdaan, xataa siyaasad ahaan way wada socdaanin, xataa qorshe ahaan way wada socdaanin. Marka waxa dee kolley system kalena waa dheeryahay, xataa nimankan waa federaal, ma garaat?
Okay, dowladda federaalka bay ku xirteenba, waa garta.
War madaxweyne, waa ku salaamay.
Soo dhawow beeldaajahan horta waraysanayaae waa ku dhibaya Cabdinaasirow. Waraa baashu waa adkaatay, waa dhigaxowday. Marka horta Sayid waa maqlaysaa.
Si madaxweyne, waxay baa mashquulaya.
Horta Sayid, wallaahi bilaahi talaahi, waa beeldaajihii gud weeyaan, laakiin waxaad ogaataan kelmad hata ka hor aan ku idhi yusaaka igu maqraanti furo yidhi madaxweyne hata ka hor kelmaddii ay tiri maanta ka hor ma aaminin, weligayna ma aaminsanan buu yidhi, laakiin maanta waa aaminay. War bal soo dhawo Cabdinaasir, baashu waa adkaatay. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Maashu meesha ugu adkeyd ba maraysaa.
Haye.
Magaaladii Boosaaso 1500 oo technica oo heer berilayen baa ku heeraysan.
Oniyo waxaasi reer barigu waxaasoo tignika xaggay ka keeneen, xaggay ku aasnaayeen? Anigu waa ummaddii baaba yaabane, magaaladii dadkii iyo tinikadii baa badan.
Heer barigu de hubkaba Soomaaliya iyagaa keena. Hubka xaggee laga keena?
Kow.
Yaman baa laga keenaa iyo Bakistan. Hubkaba nimanka ka ganacsada waa heer bari, isagu Soomaaliya dhan u gudbiyaa.
Waa
Ilaa Canfarta hubka ay ku dagaalamayso nimanka keena waa heer bari. Heer barigu dee gobolka waa la qabanaya. Gobolka laba gobol baa laga dhigayaa sida saxda, waana gobolka Soomaaliya ugu weyn. Dowladdii kacaanka 91-dii miiska warqadihiisu saarnaayeen, dowladdii baa ku burburtay iyadoo laba gobol gobolka laga dhigi lahaa. Haddana dowladda federaalka waxay ogoshay in laba gobol gobolka laga dhigo. Halkaana maamul baa ka soo baxaya Bari Shideed la dhaho. Dee maamulkaas waa dhaqaaqaa, isimaduna dee waatay hadleen, 3 bilood ka hor bay ahayd, mudday qabsadeen, dowladdiina way kasoo jawaabi weyday. Dee faraha la isgelinayaa, faraha la isgelinayaa wixii magaalada ka dhaca. Dee heer Qardhood baa loo haystaa eedooda dusha khasaarsanaya oo heer barigu. Heer Mudugiina dee hantidoodii way kala baxeenba oo maalimaan dhaqaalahoodii way dadkoodii maartay.
Ma reer Mudugii baa Boosaaso hantidii kala baxay oo dhaqaalahoodii markay arkeen xaaladdu inay xun tahay?
Way kala baxeen, haa.
Waa garta.
Macaa guryahoodii bay xaraashteen oo iska yaaceen. Marka dee meesha maamul cusub baa kasoo baxaya niyo Imaaraadkiina waa guuray. Awal bay ciidamada Imaaraadka dadka dhibaato ku hayay.
Cabdinaasir, marka waxaa leedahay wixii Puntland la oran jiray wabilaahi towfiiq waa ka dambeysay.
Puntland iyo dee 27 sane bay khiyaali ku noolayd. Gobolka Bari cashuurtiisa reer Puntland oo dhan ka dhexaysay, wax dadka loo qabtay, dadkiina aflagaado iyo wax loogu daray iyo maaragtay khayraad iyo hadalla aan dadku ay geyin, ma fahanti?
Waa garta.
Marka dee heer barigu niyo waa gobolka ugu khayraadka badan, macdan buu leeyahay, faax buu leeyahay, badda ugu dheer Soomaaliya laba badood baa madhax. Marsooyin badan oo dekedaa buu leeyahay oo maarata adduunka oo dhan ku xiran yahay oo maarata laga kalluumaysto. Maraakiibta hadda waxa weeye ajnabiga oo dhan gobolka ka kalluumaysto waa gobolka Bari hadday maarata noqon lahayd.
Waa garta.
Marka heer barigu niyo dee waxaa tala kuma lahayn. Qof baa iska imanaya meesha tan, wixii dhaqaalaha uu guranayay uu iska meelahaas guriga kaga dhisanayay. Marka dadku niyo dee way macaanaadeen, ma fahanti?
Waa gartay. Waxaabad leedahayba Maxamed Hartigii baaba kala tashadayba, iska badaaba cid kaloo wax la wadaagta oo maanta intay soo fadhiisato tidhaahdo waxbaanu idinla leenahay, warkeeda iskaba dhaafe. Maxamed Hartigii baaba maanta laba kala ah oo laba maamul kala samaysanaya oo dhexda wax ku dhufsaday oo Puntland yiri waxba kama jiraan oo hawada u tuuray oo maamul cusub dhisanaya. Marka waxaa leedahay dadkii hore ee lahaa ku dheganaa lahaa waxbaanu idinla dhisanay, ilmaa reerdanihiina raacdaad leedahay. Hore waa adkaatay baashan.
Warbaashtan waa gobolka dee Maxamed Harti keliya ma degna, dishiishaa degan. Aniga kula hadlaya Cabdi Koon baan ahay, Jambeel baan ahay.
Adkaatay, adkaatay, waa run. Jambeel waa degan tahay oo Dishisha waa degan yahay, Warsangeli waa degan yahay oo Nimanka Maxamed Harti waa degan yihiin.
Qabiilo badan baa degan meesha.
Intii naas isku talaatihiin oo hal maamul oo cusub baa, wabilahi tawfiiq ba.
Ha, siyaasiyiintaas iyo maamul cusub baanu samaysanaa. Dee ismadayadana way hadleen oo ismadii 18 ismad oo gobolka Bari u dhashay baa hadlay, waatay warqadda soo saareen. Way isku raacsan yihiin. Beeluhuna shirar bay qabsadeen. Dee Hadda waxa weeye go-aankii ugu dambeeyey weegan uu soo baxaya shirkii ugu dambeeyey, ma fahatay?
Waa gartay.
Marka xaaladdu halkaasay maraysaa.
Hadda waxaa igu maqaalaha inaad shir ku jirtaan. Waxaa hadda igu maqaalaha inaad shir ku jirtaan. Waxaa kaloo igu maqaalaha in ismadii iyo nimankii siyaasiyiinta iyo wixii oo dhan ay maanta shir ku jiraan. Shirkaasi ma shirka maamulka lagu samaynaya?
Ha, shirka maamulka lagu sameynayo weye. Maamulku damiye horey baa la isaga arkay isimada iyo hadda go-aankii ugu dambeeyey baa la gaarayaa, soo maaha? Waxaa muddo badan bay soo jiitamaysay. Wax hadda maaragtay dadka ku beermay maaha, wax dhowr sano soo socotay weye. Muddo 10 sano ku dhawaad 10 sano ku dhawaad bay waxaan soo socotay, ma fahatay? Oo dadku oo waxaan ay markasta niyaddooda ku jirtay oo marka, laakiin hadday waqtigii ugu dambeeyey weye, soo ah oo maaragta lagu dhawaaqi lahaa in maamulka dowladda federaalkana waa ogoshahay in maamulka laga sameeyo.
Waa gartay.
Turkidii baa laftigooda magaalada Qandala imanayso, maraakiibtan Chineska iyo oo ninkii dana meesha keenay iyo ajnabiga oo kalluunkii laysarka ku laynaysa. Maaragtay halkaas Marka halkaas shaqo fiican baa ka soo baxday oo maaragtay in waddanka dee ajnabiga laga saaro, maaragtay kalluunka iska guranayo 5,000 oo doolar inta maraakiibta laga qaatay oo maaragtay baddi laysar intay u baahan yihiinna way qaadanayaan, inta kalena badday ku daadinayaan iyagoo meyda, maaragtay kalluunkii.
Waa gartay. Waa gartay. Waraa bahashu waa adkaatay. Marka bahashu waaba lagu kala dhaqaaqayba. Yaa ragga laxaa sii dhowrayow, dhaqasho waa geel.
Bahashu waa lagu kala
Ragga laxaha sii dhowrayow. Way isgaranayaan ragga laxaha sii dhowraya.
Ah, baashu waa baashu waa lagu kala dhaqaaqay.
Dhaqasho waa geel.
Reer Garowgana dee ama waqooyi bari bay ku biirayaan, saasaan maqlay. Waqooyi bari wax la dhisanayaan.
Kow.
Ah, dee dhinaca kale dhinaca kalena
Oo nimanka Ciise Maxamuud iyo nimankii kale waa gartay. Waa fogaatay.
dhinaca kalena Dhinaca kalena waa Galmudug, de waa iska Galmudug, xuduudda Galmudug.
Okay, nimankii Cumar Maxamuudna Galmudugtoodii bayba dib ugu laabteen ba awalba markii hore meel sii xadxaadheen. Baashu inay circiraas way ogaayeen. Waa
Galmudug faataxa kuma imanaysa, faataxa xoog bay ku imanaysaa hadday doonto, haddii macalin xoog bay ku imanaysaa.
Waa gartay.
Nimanka Bargid waxay dhaheen boqorkeena diidba xoog buu ku nagu haystay muddo, annaguba dekadaas iyo xoog baan ku tagaynaa, faati.
Kow.
Si toos ah marka meesha la isu
Oo waxaad leedahay nimanka Ciise Maxamuudna maalintii dhaweyd waa kuwii waqooyi bari dekada ka dalbaday oo yidhi halkaa iyo Eyl ha naloo dhiso. Baasha waxbay ogaayeen miyaa naftirkoodu?
Waxbay ogyihin, waxbay ogyihin.
Balku ciyaadha war wuxuu isu eegeekaa maxay ahayd baashu?
Dekadooda hadda
Anaaba haddaaba yabaali galaybe. Haye ku ciyaadhay. War xeebtii yareed waaba laysku soo kubaaraynaya, war mama haysa.
Nimankii Dubaysna qayb bay ka yihiin dee gobolka bari oo waa ku jiraan maamulka hadda la dhisayo waa ku jiraan qayb bay ka
Kow. Waa gartay.
Marka sidaas wey, Sultan, waan ku salaamaya.
Maya, Madaxweyne, ewelba dadka waa loo kala sheekeynayay, reer barigu waa loo kala sheekeynayay, qolaba sheegayay dhegta wax loogu sheegayay, qolo kastaba jiiraanta lagu ceshta dhegta wax loogu sheegayay.
Wareer. Waa gartay.
Marka maanta reer bari waxay goosteen in gobolkooda ballaaran in laba gobol ay ka dhigtaan.
Ay u tashadaan ay khayr weliba dee Puntland inta yar aha, intii Puntland laysku oran jiray inta yar hadda xag ku hadhay Puntland ku hadhay waa gobolka bari ee macdantu intay ku jirto, ogow.
Ogow, dhegeyso, in meesha maamul ka soo socdo waxaa ku cadaynaya Jimcaale wuxuu yidhi
Madaxweyne maba jiro waatuu yidhi, waa runtaa.
Day Firdhiyi waatuu ku dhahaya madaxweyne adaa noo madaxweynaa. Macnaheedu waxaa waaye in meeshaan lagu kala tagayo waa loo jeeda, qof kasta wuu arkayaa. Marka maamulka reer barigina maanta waa israaceen.
Waa gartay.
Reer barigina maanta way israaceen oo Siciidan meel cidlaa ku soo dhacay.
Waa gartay. Warabaashu waa soo adkaanaysaa.
Fiiri, reer barigii maanta maamul goboleed ay ka siman yihiin oo jufu walba ay raalli ay ku tahay ayay dhisanayaan. Shir jaraa'id bay qabteen, waxay dhaheen wixii Puntland laysku dhihi jiray waa lagu kala tegey, annaga maamulkeenna waa inaan dhisannaa. Shirka hadda socdana waa maamulaa kasoo dhex bixi doona, waadna arki doontaa. Waxaa waaye baashaan dhagaxay noqotay. Waxaa waaye ninka Siciid ahaay garbihiisoo dhan baa laga baxay.
Odaygii Siciidani ahaa shirkii ma baloogi kari waayey? Ila shirkii waa ka socdee, albaabadana u xidhanay.
Soo u balooga ma baloogi kare. Fiiri, ewelba dadka waxaa loogu sheekeynayay, fiiri, dadka waxaa 17 sano ilaa 27 sano waxaa loogu sheekeynayay Hawiya cadow. Hadda cunugan la xirayo aad arkayso oo yacni wax caawinayay, Hawiya cadow nagu ah, yacni Hawiyihii laftigiisii oo meesha mucaawino ka geysanayo oo dadka u gargaarayo oo dadka hor ordayo, haddii la arko dee Hawiye aad sheegayso soo kan maahan. Yacni caddayntaasaa la diidan yahay qof inuu meesha soo gala la diidan, waayo beenta shalay la gadayay ayaa beenoobayso.
Waayo dadkan cadow iskuma aha, waa dad la kala hayo, waa dadka Soomaaliyeed, cadow iskuma ahan. Marka ninyahow, aniga waxaan kuu sheegayaa Puntland wixii la dhihi jiray, ninyahow, Siciid Deni ayaa burburiyey. Inuu burburiyaan way muuqatay, waayo
Baashiba jifay noqotaba, sibay usoo kuduudsatayba, usoo fadhiisatayba, waa garta.
Waad u jeedaaba, fiiri, dadkii garbihiisa uu ku duulayo o dhan way ka wada tageen. Cid la socota miyaad aragtay? Waxaa la socda Wasiir Hindi iyo Juxa bisle ag taagan, wax kaloo la ag taagan miyaad aragtay?
Maya, wallaahi ma jirto.
Ismadii waa tageen.
Maya.
Siyaasiyiintii way tageen, wax saaka garbihiisa taagan male. Marka saakay dad walba, qof walba inay danaysato oo danteeda ay fiirsato way ku qasban yihiin. Dadka reer barigaa oo loo kala sheekay jirane, adeer, way israaceen maanta, dantoodii fiirsadeen.
Haa, qolada reer bariga qolada tan maaragtay reer nugaaleedka iyo reer miduggu waxay u yaqaaneen gaadhi waa. Okay, oo ninkan ma gaadhi waaba? Haa, eeg dhaqankaas xataa dadka reer barigu ma ogta, waa dad kalluun iska cuno oo beriga hore wax may fahmi jirin. Waa gaadhi waa marka la yidhahdo ammaan bay u haysteen. Oo ma gaadhi waa baa tahay? Haa, laakiin hadda way fahmeen, hadda gaadhi waa lama oran karo.
Barigii ha lama dhihi karo. Hadda waxay garteen in dadka gaari waagahay ay danaystaan, dantooda ay tahay inay maamul dhistaan, ayagu u adeego, wadooyinku u dhiso, isbitaallada u dhiso. Yacni intii maanta waxaa waaya reer bariga haddii hurdo ka soo kaceen, ayaga keliya dhinayba inay hurdo ka soo kacaan. Haddii hurdo ka soo kaceen, waa alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Siciid Danina meel cidlaa uu ku soo dhacay, maamul asaa kala diray. Haddii uu shalay yacni maamulkii ka baxay ee waqooyi bari Soomaaliya haddii uu
No, annaga dad baa naga wareersanba, dad baan adduun iyo aakhiraba annaga ogeyn oo aan xataa ka warhayn in majeerteenkii xataa uu kala baxay oo la kala tagayo. Wixii Puntland la oran jiray waa hore lagu kala baxay. Qolo annaga naga midan kamaba war haysaba. Waa hamaan mansuure, waa laxdhu.
Ha.
Ku ciyaadhay baan maqli jiray, wallaahi billahi taala, waa gartay.
Madaxweyne, Fiiri. Madaxweyne, fuusa day hadda macnihii shirka dadkaas ay qabsanayaan way ka xun yihiin. Fuusa waxay soo riixeen nimankan meesha ku shirayo waa Xasan Sheikh oo bari ka soo degay ee shir ku haya ay la mid tahay. Fuusta noocaas hadda riixayaan nimankii markuu kuu soo
Kow. Waxaan baan la yaabanaya adeerkay Puntland buu rajo ka sugayaa, mar boqolka soo galaya. Bal hadda ninaba laga hadlayo, war baashi laguba kala teg. Reerihii lahaabaa xataa kala qaybsaday, iska badaaba hortageligii dulsaarka ku ahaaye. Reerihii iska lahaa yaa ku kala tagay. Dee adduunya warmaysa inaad reerkaaga dhinac ka raac oo dadkaaga soo raac. Waxaan awalba reer baa lahaa. Wuxuu yidhi islaantii ma ogeyd buu yidhi. Islaantii siiri haa, waa islaan gabowday. Hadda goor baa mid islaan gabowda u tagay, ma ogta? Markaasu wuxuu yidhi malaha mid baa ku arkay, suu yidhi waryaa hebel waa bal warra, suu yidhi war waa fiican, suu yidhi islaantii ma ogeyd, suu yidhi haa. Inay irkanayd ma ogeyd, xabad irkaa malahay, suu yidhi haa. War heedhe, shalaan is aragno, indha la'aan bay ku darsatay islaantii, xataa indha male. Awal bilaa ilkay ahaydee maanta indha la'aan baa ugu darsatay. Marka ilmaa la rayaa qoladii Warsangeli ee meesha iska kudkudiday ilka la'aan bay ahaayeen.